Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida meel kastoo joogtiin.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
وعليكم السلام. عيد مبارك.
Ciid mubaarak. Welcome to Kigali.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid Mubarak, welcome to Kigali.
Maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale Kigali, Rwanda. Waxaan bannaan ku taaganahay Pele Kigali Stadium. Garoonkaad gadaashii ka aragtaan baan maanta ku gudan doonnaa ciideena, salaada ciidda al adxa. Haddaan imaanay, waqti hadda waa 6dii subaxnimo. 30 daqiiqa kadib ayaa la tukan doonaa ciidda insha Allah. Halkan markaan ka baxno waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan tago xaafadda Soomaalida. Ma ahan xaafadda Soomaalida ma dhihi karo, balse meherad Soomaaliya ku taallaa. Soomaali kow iyo laba iyo saddexna way degan tahay. Horta sideedaba Kigali kuma badna Soomaalida. Dad kalka joogaan oo dad akhrisu joogaan iyo dad ganacsi joogaan. Hal iyo laba qof baan isku dayi doonaa insha Allah inaan wareysto, aan ka wareysto Nyamirambo mise Kigali sideedaba Soomaalida siday ku yihiin.
Isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asxaabta, haddaan ka soo baxnay salaadii ciida, waxaan halkan kula kulmay saaxib, magacaaga horta marka koowaad?
Magacayga Sadaam Xuseen Jaamac baa la dhahaa.
Sadaam Xuseen Jaamac.
Dhow, aad baa u mahadsantahay.
Horta isma leheen Kigali baa kula kulmi doontaa Soomaali kow iyo laba iyo saddex.
Waa Soomaali waa buuxdaa, idinkaan is arag. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Soomaali intan ka fara badan baa joogta oo nooc walba leh, oo dhallinyaro, odayaal, rag iyo dumar intaba. Marka ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan, soo dhowow adiguna.
Saaxib, magacaaga halkaa ka salaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cawil Faarax. Halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga aan rabaa inaan hambalyo uga diro ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, aan idhahdo ciid mubaarak. Mar labaad waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo faamiligeyga ugu horeyso hooyaday iyo walaaladay iyo xaaskayga iyo dhammaan intii muuqayga magacayga garanaysa aan idhaahdo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan si khaas uga salaamayaa faamiligeyga oo hooyaday ugu horeyso, xaaskayga, ilmahayga, dhammaan faamiliga o dhan waan salaamayaa.
Walaal Zizu, kusoo dhawow baan ku leeyahay Kigali. Maasha Allah, nin in badan aan Nairobi iskula soo jabnay, dee lafihii hore baa isla nahay. Maantana Kigali inaan uga soo horreeyo oo waqti aan iskula qaadanayna oo
Bil baa iga horreysay mise isbuucyaa iga horreysay?
Adi hadda weeksaa kaa soo horreeya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse Cali Mawlid. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Muslimiinta meel waliba ay joogaan si guud ahaaneed waan salaamaya, si gaar ahaaneedna dee inta i taqaano ehelka iyo faamilka iyo qaraabadaan salaamaya.
Xaggaa ka salaamaysaa saaxib?
Salaamayaa si gaara faamiligayga oo ay ugu horeyso hooyaday, walaalahay. Waxaan kaloo halkan si gaara uga salaamayaa xaaskayga Socdi Garaad.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan Xaliima Jaamac Warsame.
Cimri dheer Allah siiyo.
Cimri dheer Allah siiyo, iyo saaxiibkii qaaliga Nairobi oo soo tegey, Cabdiqani Xasan Maxamed Cadde ka Cadde. Halkaana kaa salaamaya saaxiib.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idinka soo leenahay Kigali, waddanka Rwanda, dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida ee ku nool daafaha adduunka.
Nimciya galladaadii weyne, guul iyo nabad badan Allahayo.
Asxaab aad iyo aad u badan baan halkan kula kulmay. Hadalkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Qurac baan doonan doonaa. Waxaa lii tilmaamay meherad Soomaaliya leedahay inay ku taallo Nyamirambo. Garoonka asxaab saad aragtaan wakaa gadaasheeda ka muuqdaa. Haddan waxaan dhihi jiray u sii socdaa meheradda Soomaalida ee Nyamirambo. Horta garoonkan sidiisa wuxuu ku yaallaa Nyamirambo, balse Nyamirambo geeskeeda kale ayuu ku yaallaa meheradda Soomaalida leedahay. Xaggaan doonayna inaan tagnay insha Allah. Wallahi isaga horta Soomaali baa halkan ku arki doontaa. Xaggan horta sideedaba kama shaqeeyaan Uber iyo Bolt iyo waxyaabahaas kama shaqeeyaan. Mid la yidhaahdo Yego iyo mid kaloo Volkswagen la yidhaahdo bas ayaa ka shaqeeyaan. Intaa bas weeyaba. Mid baan hadda iska raadsan doonaa insha Allah.
Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo.
Asxaabta, Waxaan hadda imaaday Somali Restaurant. Meeradan gadaasheed ka aragtaan Soomaali baa leh. Siday la tahay waa meherada keli oo Soomaaliya leedahay oo Kigali ku taalla ama hubo. Halkan waxaa la joogaa milkiilaha Somali Restaurant. Saaxiib, ku soo dhawow mar labaad channelkayga Zizo Channel.
Waa kusoo dhawaa Zizo Channel, aadaan u mahadsantahay walaal.
Horta milkiilaha meheradda waa adiga, siday la tahay?
Dabcan, si fiican.
Maasha Allah. Meheradan Soomaali oo la yidhahdo Somali Restaurant ma meherada keliya oo Kigali ku taalla miya mise kuwa kale ku yaalla?
Actually ma aha meherada keliya hadda ku taala Kigali. Kigali waxaa jirta meherad caan ah oo 15 sano ka hor la furay. Sidoo kale waxaa jira meherado kale oo iyagana 4 sano, 3 sano ka hor la furay. Meheradan waa meheraddii ugu dambeysay aan dhihi karaa oo aan weliba siina magaca Soomaali, Soomaali weyn, maadaama ay ku taalo xaafadda muslimiintu ku badan yihiin, gaar ahaan Soomaalida.
Maasha Allah. Marka meeqaa, maadaama ay tahay the newest restaurant mise restaurantka cusub, meeqaa bilood mise meeqaa sana ayay furan tahay?
Waxaan furannahay hadda bishii afraad, waa 4 bil oo hadda laga joogo. Marka Soomaalidina aad u soo badatay, saasaan nagu dhaliyey inaan ka furno meel maaragta Soomaalida isugu timaado, ay ku qaxweyso, ay ku shaahayso, ay maaragta isku xaal wareystaan oo ay waqtigoodii wanaagsan ku wada qaataan.
Markaan imaanaya waxaan islahaa Soomaali horta Kigali kuma badna mise maba degnaba. Horta ila tahay, horta waa run, kuma badna. Say kula tahay camal ay tiradooda ilaa imisay gaarayaan?
Markii loo fiiriyo dhanka ganacsatada aaday u yaryihiin oo aad uma badna, laakiin waxaa nambarka aad u badiyey arday oo dhowaanahan timaaday. Sidoo kale waxaa jira dad dalxiisayaal ah, waxaa jira dad waqti badan ku qaata oo booqasho ku yimaada, dad kale u yimaada. Marka haddii aan qiyaaso ardayda waa taqriiban ilaa 50 ilaa 100 oo u dhexeeyaan. Dadka ganacsatada ama meheradaha furan markii laisugu daro kambaniyo ama maaragta iyo wixii lamida, waa taqriiban dhowr iyo toban ilaa 20 ku dhowaad.
Ilaa 20 qof. Marka Soomaalida 100 maba dhannaba?
Maya, haddii qof qof loo tiriyo, dad badanoo waxaa jira waddanka oo waddan dalxiis oo waddan aad loo yimaado.
Haa, waa
Marka magaalada marto, meelaha ugu badan sida masaajidaha, suuqyada, moolalka, waxaa ku arkaysaa qof Soomaali, maadaama dadkii Soomaaliya isku eg yihiin. Marka dad badanoo waxaa jira oo meelaha ku jira, laakiin inta hadda ani aan is leeyahay way degan yihiin ama deganaansha ku haystaan waa dad ilaa boqoleey ah.
Waa ilaa Adiga ilaa meeqaa sanaad joogtay Kigali, Rwanda?
Rwanda waxaan soo galay 2021-kii bishii koowaad.
2020-ka?
21-kii bishii koowaad.
21-ka.
Waxaan marka hore ka furnay company oo e-commerce and technology ah. Kadib waxaan ku darnay training center. Hadda waxaan furnay maqaaxida. Sidoo kale waxaa meesheedana mudan in la xuso, waxaa ku yaala xawaaladihii waddanka. Marka gaar ahaan shakhsi ahaan, ka Xasan ahaan, waxaan halkan ku hayaa e-commerce and training center iyo maqaaxidan iyo xawaalada Amal oo hadda aan furnay oo dhowaan aan shaacinin insha Allah.
Maasha Allah. Marka cuntooyin Soomaalida sida laxoox, muqmad iyo waxyaabahaas waa laga helaa, say la tahay?
Wallaahi waxyaabaha qaar waxaa noo diiday cimilada aan ku noolnahay, sida hilib geelka oo laga sameeyo, aada loogu sameeyo oodkac iyo wixii la mida. Maadaama waddanka waddan buuro le uu yahay, geelana uusan aad ugu dhaqmi karin oo buuraha inuu ka dhac laga yaabo, waddankana maba yaalo, maba lagamaba helayo. Laakiin waxaa aad u isticmaalnaa hilib ariga oo noocyadii kala duwanaa, sidoo kale hilibka lo'da, digaaga. Sidoo kale waxaan aad u keennaa oo dadka caan aan ku nahay oon kaga duwannahay maqaaxyaha kale kalluunkii waddanka inaan halkan keenno, maadaama qof shakhsi Soomaali oo ganacsade ah uu ka keeno waddanka, uu halkan keeno, na supply gareeyo. Marka cuntooyinka khaaska u lena waxaa ka mid ah kalluunkaas iyo waxaa kaloo ka mid ah hilibka ariga oo aysan iyaga ku badnayn bulshadan oo aad ay noogu soo doontaan. Si lamida waxaan sameynaa laxooxdii ama canjeerada qof walba si u yaqaano. Waxaan kaloo sameynaa noocyada kala duwan oo Soomaali ricekii iyo spaghettidii, saldaatada iyo wax badan oo maaragta cuntooyinkeena ka mid ah oo aan dad badan barnay oo dad badan aad maaragta usoo jiitay.
Maasha Allah. Ilaa beerka waa ka tagtaa meel, laakiinse wuu ku jira see la Bas haddaan cunaa insha Allah beerka.
Waa ku jira, saaka waa lagu siinayaa.
Asxaabta, hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah, gudahan sii geli doonaa. Weli maan qurcanin. Hadda saacadda waa 10-kii subaxnimo. Laxoox iyo beer waa qurac Soomaali ayaan cuni doonaa insha Allah.
Ufaaciyo dhibic asqowdo gaarbaa laysku toosiyaayo.
Canjeeradii baa hadda lii keenay. Sidaad u aqaanto laxoox waa midii saxda ahayd. Wallaahi markii ugu dambeysay ma garanayo aan cuno, waa midii saxda ahayd. Halkanna waxaa ku jira waa hilib ari iyo soup, maraq. Dee Soomaali meel walbay joogtana moos lagama waayo. Soomaali moos miyaan dhahaa? Halkanna waa rootigii. Annaga rootigana waxaan dhahnaa scones, ma garanay inigana ugu gara fahmi kartaan.
Balse scones hadda lacalla scones haddaan ku dhihi lahaa ma fahmi lahayn. Anaga waxaan u aqaanaa scones, asagana waa rootigii. Dee waa ka muuqaalkii halkan baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan idinka codsanaa muuqaalkaas idin soo gaaro inaad subscribe, like, share intaba idinla wadaagtaan si aad ugu mid noqotaan asxaabta ku xiran bartan. Waxayna ballan ah muuqaalka xiga iyo Kigali Town. Peace.